Sidaynu ogsoonnahay, degmada Xudun waxay ahaan jirtay meel kaneecadu aad iyo aad ugu badan tahay, eesan dalka kale la qabin. Haddana 95% way nagu soo badatay. Sidii horena, qaabkii horena waxaad moodaa inay ka bedelan tahay. Xanuuno badan oo xumaddu ka mid tahay oo kaneecadu wadatana way jirtaa. Marka baaqa aan usoo jeedinayaa waxay tahay, waxaanu wadnaa ka dowlad hoose ahaan inaanu samayno la dagaalanka sidii loola dagaalami lahaa kaneecada ah, in kaneecada lala dagaalamo, qalabkii lagu buufin lahaa iyo shaqaalihii kartida u lahaa aanu diyaarino. Marka reer Xudun waxaanu ka codsanaynaa in ay u diyaargaroowaan la shaqaynta la dagaalanta kaneecada. Maalinta la bilaabayo in loo diyaargaroowo, annagoo dadka ogeysiinayna oo sidii loo rari lahaa oo loo buufin lahaa gacmaha layska qabsanayo. Hadda qalabkii baa soo socda kaneecada lagu buufinayo iyo suntii. Marka waxaan bulshada ka codsanaynaa inayna fadhiga ka kacno oo wixii danteenna ah ayna u jeesanno. Cid wax inoo qabanaysaa ma jirto. Maamulaan wax inoo qabanayn, shaksi baan wax inoo qabanayn, eedeyn badan iyo cabatina waxba tiri waa. Waxaa wax qabta oo ina deeqa waxqabad. Haddeenan inagu wax qabsan, ciddii wax qabanaysa eena wax la qaban, cidna wax inoo qaban mayso. Niman yaho, markaan waxaan idinku bogaadinayaa bulshada wixii waxqabada, ilaahu meehaato majarafan meel laga riixayo, waa inaan garabkaha isku qabsannaa oo gacmaha isku qabsannaa. Waa inaad u ogolaataan inaan maalkiinna iyo xooggiinna intaba idinku naftiinna wax u qabataan. Waxba tari weyde, hebel baa wax noo qaban waayey, hebel baan wax qabanay, wax allaale waxay goonaysaa ma jirto. Eedeyn iyo cabatina waxba tari waa. Waxaana deeqa waxqabad. In loo diyaargaroowo wixii danteennu ku jirto oo gacmaha laysku qabsado oo la taageero oo horumarka iyo wixii nidaama hore loogu tallaabsado.
Kaneecadu waxa weeye, sidii hore waxaad moodaa inay ka waxaysan tahay oo aad iyo aad magaalada ugu soo xoogeysatay, oo berigii hore kaneecadu xilliga abaaraha way jabi jirtay, doogana mudday raagi jirtay. Hadda markii roobkii daayba isla judhiiba way dilaacday. Xoogii hadda markay habeenka ku cunto iyo tii hore cuni jirtay isku mid maaha. Waxaad moodaa dhiiggeed inuu dhiiggii hore ka bedelan yahay. Waxaan leeyahay albaabada ha loo ballaqo, dadka ha la soo dhoweeyo. Qof walba siduu la shaqayn lahaa shaqaalaha laynoo soo diyaariyey uu la shaqayn lahaa oo albaabka uga furi lahaa oo soo dhowo u oran lahaa oo u diyaarin lahaa, in loo diyaargaroobo kaneecada ba'an ee dadka farta xun ku haysa. Allahuma waxaan leeyahay oo kale bulshada reer Xudun, dee waad aragtaan oo wax badan ayaa inoo qabsoomay. Wax qabsoonkii inoo qabsoomay ee dowladda hoose fulisay, innaguna inaynu ka taageerno ayaa loo baahan.